Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Diriir, ayaa maanta hortegay guddo hoosaadka golaha wakiilada ee dabagalka iyo ilaalida hantida qaranka. Kulankan iyo saacada qaatay oo ka qabsoomay golaha wakiilada Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, Xildhibaan Siciid Siraadle, iyo sidoo kale hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Diriir. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u yeedhnay hantidhowraha guud, waxaanu ka waraysanay xisaab xidhka guddidayadii oo wada fadhida. Hantidhowrahana waxaanu ka weydiinay wixii su-aal aanu qabnay. Haddii Eebba idmana, guddidu waxay dib uga fadhiisan doontaa waraysigaa aanu la yeelannay iyo kormeeradii aanu ku soo marray. Waxaanuna wixii warbixina si toosa u wada wadaagi doonaa xafiiskiisa haddii la yidhaahdo. Si guud hantidhowraha, Hantidhowre Axmed iyo agaasime Cali oo la socda, labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidii faahfaahsanayd ee furfurayd ee ay dhammaan uga jawaabeen, nooga jawaabeen su-aalihii aan weydiinay. Wixii ra'yi nooga muuqdayna warbixintayda dambe ayuu kusoo bixi doonaa. Iminka documentkanaan hayo kanaan sido, 14 goobood oo ka mid ah maamulka dalka ayaa hantidhowrku galay oo xisaabahooda baaris ku sameeyey. Waa kuwa documentskii nidaam ahaan golahana ka wakiila ummadda si toos ah ayay noogu soo gudbiyeen 14-ka, iyagoon waxbaba ka qarin maamul xumo meeshay ka jirto, meeshay ka shakisan yihiin musuqmaasuq ka dhacay ay ku hayaan, meesha ay leeyihiin waxay leeyihiin laga toosiyo, dhammaan iyagoo dhammaystiran. Yani mararkii hore ma dhici jirin, waad ogtii muddooyinkii hore ma jiri jirin in golaha sidaasoo kale inta loogu soo gudbiyo la yidhahdo waxaasaa taagan. Toos bay noogu soo gudbiyeen. Ma jecli iminka dee inaanu bannaanka soo wada dhigno oo waxaanu ka wada tashanayno, laakiin waan uga mahad celinayaa. Marka waxaan saxayay qodobkaa ah dadweynaha annagaa ka wakiila, annagana sidanaana loogu keenay.
Dhinacna waxaanu kaga wada jirnaa xagga oversight-ka iyo wax wada eegista, dhinacna waxaanu kaga jirnaa inay ayagu haddana annaga sanu shaqada u wadno na sii eegaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay su-aalaha dhiibka ah ama qotada dheer noo weydiinayeen, annana xogta dhabtaanu hayno ugu sheegaynay, sanu ugu soo bandhigaynay baahiyahaanu qabno maanta ee xafiisku qabo si uu horugu sii socdo. Waayo mar kasta baahida marka la dabooloba shaqada xafiiskuna xawli bay yeelanaysaa. Runtii baahiyihii iyo wixii aan u soo dhignayna si wanaagsan oo waxay uga jawaabeen positive ah inay howlaha wax nagala qabanayaan, waanaan ugu mahadnaqaynaa. Wixii dambe shaqana waanu isugu soo noqonaynaa, sidaasaanu ku wada shaqaynaa insha Allahu tacala. Ahaan marka baahi loo qabay bulshadu u qabtay inaanu baahinana waanu baahinaa. Marka meesha baadhisteeda aanu si kale ugu talagalno, marmar baa markaad baahiso xogahaagii aanad wada helaynin. Ujeeddadii waxa weeyaan markaa inaanu markay duruuftu tahay inaanu baahinana baahino, markaanay ahayna aanaan baahin. Marka wax xeeroo nagu khasbaana ma jiro.
Cali Qamaacir iyo sawir qaadasna Maasi Maxamed Ibraahim, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.